Degaa. Haddaba su-aashan meesha taala waxa weeyaan, Soomaaliya oo dhan waxay wataan waa xisbiga Wadani. Xoghayihii xisbiga, wasiirka arrimaha gudaha ee xisbiga Soomaaliya wuxuu yidhi: Somaliland waxaan keenayaa calanka Soomaaliya, waxaan keenayaa Soomaali, Somaliland baan keenayaa buu yidhi. Cidda keliya ku taageersan yihiinna waa Cabdiraxmaan Cirro ee xisbiga Wadani. Maxaa iska galay Cabdiraxmaan Ciro 18-ka May aan la arkayn, Cabdiraxmaan Ciron qaranka aan u jawaabayn, Soomaaliya oo dhan oo taageersan, haddana calankan geynayaa, haddana ninkaa Somaliland doorta, bal waxaan iswada bal isku wada xidhxidha.
Horta haddaan mid ka idhaahdo, ninka yidhi calanka Soomaaliyan keenaya Somaliland, horta kaas dee wuu iska mooyi dee markuu hadlayay garan mayno wuxuu meel u jeeday, dee lama garan karo moogta. Wuu iska leeyahay oo dee qof walba wuu iska garanayaa hadal. Horta imse ka horreeyay baa yidhi waanu keenaynaa. Marka horta taas mama dhacaysaba, amba Cira ha qabsado amba yaanu qabsan. Waxaad ogaataa inaanu keeni doonin calanka Soomaaliya iyo heer Somaliland.
Saanu u keeni karin inaad sababta imika nin boqolkayga mid Soomaaliya wuxuu ku leeyahay isagu Soomaalidid maaha, isagu shanta Soomaaliyeed mid in laga dhigo oo Soomaaliya iyo Somaliland midoobaan buu ogolyahay buu yidhi. Sababtaasaan ku taageerina. Waa talabaad, haddii maanta madaxweyne uu inoo noqdo, dee sababta uu ku gaadhsiinaya amba Soomaaliya ku geynaya waxa weeyaan dee in waa qorshe siyaasadeed buu ku fulin karaa.
Horta in adeer mid aan kuu sheego, Cira keligii waxba ma samayn karo. Dhegeysta, horta mid baa idinka yara daad idinka aydaan fahansaneyn malaha. Cira hadduu madaxweyne noqdo, Cira keligii weeyaan. Cira shacabkaa ka tan badan oo shacabkaa ka awood sarreeya. Si kastuu is yiraahdo Ciro u gee Soomaaliya, Somaliland iskugu dar, amba uu is yiraahdo calanka Soomaaliya u kee Somaliland, ma samayn karto walaalo. Waa waxay shacabkaa Somaliland ee isagana doortay amba Muuse dooran doonaa heedhe waxay rabaan unbaa shaqeeya adduunkan. Nin keligii waxa ma Wallahi dee waa runta inaad iraahdo, runta isku sheegnay.
Caisha. Adiga su'aal ku weydiinayaa.
Ku soco.
Cabdiraxmaan Ciro maanta hadduu yidhaahdo waxaan tegayaa Soomaaliya oo Soomaaliyaanu ka mid naho, madaxweyne ku-xigeen baan ahay hadduu yidhaahdo,
Yaa ka yeelaya?
Qabaa'il baynu nahay, qabaa'il baynu nahay, qabiilkiisu halka soo istaago odhanaya adeer waa runtii kaasaynu nahay, dowladdii gacantii wax kastana isagaa gacanta ku haya Soomaaliya oo dhan. Dhegeyso, Soomaaliya ciidankeedii oo dhan, kow, reerkiisii oo ogolaaday, dadkii kale siyaasadda ku watay oo rumaysan doona, iyo Soomaaliya lagu soo dul dejiyo, qasab baa sanka lagaaga tulaya markaa dee reernima ku dagaalamaysaa.
No, may, maba dhacayso taasi walaala. Dad baa meeshan dad iyadoonay Somaliland san ahayn baynu ka goonay walaal, Soomaaliyaynu u dagaalamnay. Laakiin hadduu maanta Cira yidhahdo halkaasaan geynaya, dee maba dhacayso huna taas. Anigu intaasaan kuuba.
Horta inaa maro Dhegeyso Caasha Lula, ukaadi ukaadi. In adeer waxa weeyaan, horta niyo waddankan waynu xoreysanay dhammaan sideedda reer Sheekh Saxaaq. Dee in loo sinaadaa waxa weeye waa waajib, waa mid aynu tan waddankan ku wada dhex joogno. Ciro waa runtii inankaasi way dhici kartaa, may dhicin, laakiin dee reer buu leeyahay, ree imankaba ninkii
Nasiim iyo Future.
May maqlaysaan?
Ha, ku soco.
Ku soco walaal.
Waa ku salaamay Suldaanow inaad adiga asxaabtaada.
Waxa weeyaan ninkii imankaba inanta gubay ee Xamar ahaa, iyadoo Ilaahay uu yidhi naftii naftishaha loo dilo, haddana saakadan dad baa qabiil ahaan iyo habargidir ahaan ugu ololeynayay oo u mudaharaadayay oo qiil inuu noolaado ugu raadinayay. Way dhici kartaa Ciro hadduu idhaahdo wasiir loo magacaabo Soomaaliya in reerkiisa oo dhan idhaahaan wuu saxsany. Aniga laftarkaygaa taa taagan oo waddankan waynu wada leenahay. Reer Kulmiyow, dee waktigiina inaadeer waa qaadateen. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ogtiinoo waa la furay. Waxaa ka mida wuxuu qeexayaa Injineer Faysal Cali Waraabe.
Soomaaliya ma joognay, ogow, Somaliland baynu ka hadlaynaa.
Horta u kaadi adeer, haye, horta waxbaa la eegaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qeexayaa saddex jeer maadaamuu Faysal Cali Waraabe dalkiisii uu waxba ka waayey, uu mar afraad ka waayo, inuu masabka ugu sarreeyo dowladda federaalka inuu isoo istaago xaq buu u leeyahay. Gebi ahaan deegaanadan dego oo dhanna inaan idhaahdo waa Soomaali, waa federaal, waa dhacaysa. Ina waxbaan la sheergaraynayaa Soomaalidii kale oo weliba waxyo ogole.
Waxa weeyaan markaa reer Gabiileyow waa inaan codka idinka
Marka adiguna maanta waxaad taagan tahay xisbigii keligeela lahaa Abshiro, xisbigii keligeela lahaa, dhegeyso, dhegeyso, xisbigii keligeela lahaa Soomaaliya isagu maaha ma shaqeeyo oo u ciiday xalaasha ahaa baad leedahay, isaguna maanta wuxuu usii socdaa Soomaaliya. Ku soco.
War may abshirkaadhku, war abshirkaadhku ka gubaya xisbiga. Abshir waa wadaniya, inaga daayo warkiisa. Suldaano, waa la soo diray, waa la soo diray. Anigu laakiin inantaasaan usoo qabsaday, inantaa Caashaluul miyay ahaydee lahayd maxay ku hayaan ciidagale ceelka Hargeysa? Ceelka Hargeysa taariikhdiisa maya Taasaan anigu igu soo suldaano, taasaa qolkaaga igu soo leexisay.
Sheekadaas ma jirto inaad nasiyo, nasiyo, nasiyo. Maya.
Wallaahi.
Caisho mayheyne, inantaa kale bay heedo kaftan bay labada inan arrinkiina anaa xidhay meeshuna reer lagama hadlayo deegaamo anaa kaftankaa keenay Abshir anaa weydiiyey.
Waayo naagtan naxsanee indhaha kala firdhisay maxay ahayd qolka soo saartay naagtani? Maxay ahayd?
Waxay taageeraysaa, waxay ku leedahay haddii Ciraq qabsado waddanka waa la khaatumeynaya, khaatuma laga dhigaya marka
Dee inaadeer waxa idin weydiiyey adiga suldaanow, xisbiga Wadani inuu inaadeer Soomaali iyo Khaatumo la socdo, idinka ma shaki baa idinkaga jira marka hore horta? Yes or no? Labadaa miduna dhaha.
Cidda u codaynaysa ee taageersan baa su-aashan aan weydiinaya.
Balaayaa u codaynaysa, hartibaa u codaynaya dee harti annagu garanayna cidda u codaynaysa.
Waay, inaad haddaba su-aashan idin weydiinaya waxa weeyaan, Abshirow, adigu inaad ma ereygaad ku khaldaysa ma kaftan bay kaa tahay mise waxaad aaminsan tahay haddaad markaa afraad dhacdid in adiguna Soomaaliya aad
Wuu kaftamayaa walaala, wuu kaftamayaa wallaahi. 7 jeer haddaanu dhacno haddaan reer inaanaan ka tegay qarankayaga.
Horta horta Xisbigay suldaano, inaad aad baa mahadsan tahay. Xusbigani waa xusbiga keliya dee niyadiisa iyo dushiisa iyo aragtidiisuba ay saafiga ilma xalaalkaa tahay. Qabiilnimana laguma xamanayo, buur maanaan fuulin, ciidan dhabarka maanaan tooganoo annagaaba garab taagan qiilyahoo. De waxa weeyaa inaad meeqaamkii aanu lahayn haddii Soomaaliya Somaliland in laydinka waayo, dee inaadeer wax walba naga fisha. Waa inaan waa weynay wixii baan doonay, soo maaha? Waa markaan hello ma aha arrinku, waa markaan weynay.
kasban kari Weyday, dhegeyso, haddaad dadkii kasban kari weyday, siyaasad kusoo xogan kari weyday, dadka u kala tegi weyday, iminka uu dadaalaya Habar Jecle waa u tegey Subeer Awal, wuxuu ku yidhi abtiyaashay baa tiino dhisoo, qaar badan baa oo dhisaya. Habar Jecle wuxuu ku yidhi dee garab istaaga ciidanka ay garab istaageen, qaar badan ay ku raaceen. Laakiinse maanta waxaa soo istaagtay haddii aan dalkan waayo anigoo xisbiga u cida, aniguna Soomaaliya iska xidhaya.
May, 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 may.
De haa, waa dad wax lala yeeshaydaan hayn reer Sheekh Saxaaqow haddii aan weyno suldaano baashaa dul marin dad wax lala
Inaadeer
Cabdikariin Axmed Mooge wax rajaa kama qabtin miya?
yeesho oo wax xeeriya.
Su-aal baa ku weydiinaya, Faysal Cali Waraabe haddii uu dhaco oo adeer dadku ay ku qanci waayaan, Cabdikariin Axmed Mooge maanta markuu labada sano u dhammaadaan rajo ma ka qabtaan dambe iyo kaadh siyaasadiyadda Somaliland 30 sano ku hogaamisaan? Ma is leedahay Cabdikariin Axmed Mooge markuu siyaasadda madaxtooyada soo galo iyo tan madaxtooyada lagu tartamayo cid baa kula tartami doonta? Ma is leedihiin mise kaadhkaa waa iska daynaysaan? Waxaad leedihiin mise waxaad leedihiin hadduu ninkaas waayo Soomaaliya iska xidhay?
Quudaan jirin looma Quudaan jirin dee suldaan, inaadeer wixii aan haynaa ka macaan waxa maqan ma garanaysaa? Horta maanta waxa weeyaan saddex jeer baa inaadeer lu go'nay oo dirida dhulka dhignay.
Ilaa haddaad lugooday adiga qorshe wanaagsan ku iman waayey.
Waxa weeye
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Cabdikariin Axmed Mooge iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed ee reer kastaa ogol yahay.
War waa naga daa Sultaanow, naga daa, ilaa baan kugu dhaariyay, wuu kaftamayaa.
Dhegeyso. Reer kastaa uu ogol yahay
Wuu kaftamayaa walaale, naga daa arrinkaa nagu soo celcelini.
reer kastaa ogol yahay.
Ni anagu Somalilander baanu nahay, naga daa, naga daa.
May suga. Reer kastaa ogol yahay Cabdikariin Axmed Mooge
Abshira koroga bax.
Maya imaka codkii dee nasiima inaadeer hasalsalaaxile naga daa nimankan buu codkii bay nagaga xidhay habara wale gabiil
wax rajo aadu ma ka qabtaa? Abshirow.
Habara wal Habara wal iyagaa u abtiya, dhegaysa, Habara wal iyagaa u abtiya.
codkiiba yaalla.
Faysal 2010kiina wuu weydiisto, way kaga baxeen. 2017kiina weydiisto, way kaga baxeen. Laakiin markaa cudurdaar bay leeyihiinoo cudurdaarka waxay lahaayeen marna Siiraayan sheer la galeen, marna Muusey soo saarayeen. Laakiin maanta waryaallaa, maanta waryaallaa, maantana si toos u weydiista, waa markii saddexaad.
Wixii reeraha aad cod weydiisanaysaan Dhegeysta, dhegeysta, haddaad cod weydiisanaysaa waa
Annaga isagoo Faysal noo sharaxan yahay, markuu Muuse yidhi codkaysiiya Faysal maanaan eegina, Muusaanu siinay. Waa gobonnimo inankii inantu dhashay buu ahaa. Laakiin subara labadii jeer hore hadday ku fashilmeen, maanta marka saddexaad baa la eegaya haddii laha idhaahdo. Abshiro, aadna tobigaa ka bax, Xamarna calaa ku yaal, calanka buluuggaanana calaa ku yaal. War midna ma rabno.
Abshirkan inankan Abshir waxaan weydiinayaa su-aashan weydiinay lahaa hadda muu fahmin. Cabdikariin Axmed Mooge wax rajaa aduu ma ka qabtaa shakhsi ahaaneed? Ma is leedahay siyaasadda markuu soo galo cid baa kula tartamaysa?
Waar siyaasadda meelba kagama jira in adeerkaasi. Goormuu soo ma markaanu dhimanno, ma marka waddanka lagala qabsado? Waxa weeyaan maanta suldaano adigaanu xaq ugu leenay inaad noo codayso.
Abshirow, Abshirow, reerka sheegaysi walaal.
Abshiro, wax adduunka xaqa ma jirta, waxa weeyaan
Abshir ma aha, Abshir ma aha dee.
Abshirow.
Abshir reer cid maahe, naga daa tuumbaraaca, Abshiro, Abshiro, tuumbaraaca naga daa.
Weydiinayaa, Abshir maaha reerka uu magac xumeynaya. Waxaan ku weydiinayaa, haddii Faysal Cali Waraabe maanta waayo, Cabdikariin Axmed Mooge rajo ma ka qabtaan? Maana isleedihiin nin la loolami kara oo Somaliland ku dhex jira ma jira Cabdikariin Axmed Mooge?
In adeer, Faysal Cali Waraabe maanta haddii waayo, waxaan aaminsan inuu golayaasha qaranka ka mid noqon doono, odayaasha qaranka hogaamiye noqon doono. Cabdikariin Axmed Mooge maalintuu saaxadda siyaasadda usoo bareero oo madaxweyne usoo istaagana, ninka la tartamaya ama loola codka lala meel dhigaya ma jiro Somaliland, nin walba isaga ka badan.
Suldaanow, waxaan ku weydiinaya
Ilaa imse sana isleedihiin markaa uu maamuli karaa Cabdikariin Axmed Mooge? Erdogan ilaa 20 sano mise 30 sano?
Inagu asalkeena waxaynu dooranaa 5 sano in adeer. 5 sano markaynu dooranno, 2 sano xaaraana waa lagu daraa iyo 7 ama 8 sano madaxweynayaashu maamulaan dalka. Ma garan.
War hadalka ma laysa siinaya
Mar labaad miyaynu xaq u lahayn? Iminka Muuse mar labaad buu sharaxan yahay.
Maya, marka labaad horta waxa weeye waxqabadka in adeer baleeg, waxqabadkaa lagu doortaa. Hadduu inta hore dadka wanaajiyo, dalka dhiso, madaxweynuhu wuu soo taagi karaa. Laakiin madaxweyne wax qasay, wax walaaqay, dadkii kala diray, inaan cidna dooran mayso. Taasi waa rasmi.
Qabtay wax badan buu qabtay ilmaha abtiyaashiiba ninka ka laalaaday soo idinkan idinku ka laalaada muxuu qabtaa dee xiniyaa uga fuqa ninka.
Walaala, muudiga galeen qurxay. Haddii uu ina moogay
Idinkaa ka lushayn adeer, 10 toddobadaa sanaba idinkaa ka daba qaylin.
Hay, ii kaadi.
Hadalka soo dhigo markaa ay siiyaan.
Haye, ina moogay haddii uu 7da sano ama 8da sano uu xilka hayo, uu sidaa uu maanta maayadnimada u wanaajiyey ee uu qurxiyey, hadduu wadanka u qurxiyo, way ugu celin karaan shacabka reer Somaliland. Laakiin hadduu waajibkiisa kasoo bixi waayo, loogu celin maayo. Taasi shaqadiisay ku xidhanta. Dee inaad rawaana midh meesha yaallo waajiba. Sida Muuse annagoo shalay codka siinay aanan maanta codka u siinahayn, een Muuse wax badan ka tirsanayno oo qarankii inuu soo liiciyo aanu ka tirsanano, oo inuu xuduuddii kale barh ka yimi aanu ka tirsanano, oo aanu isleenahay haddana miidiyaha hadal xun ha u marinina oo maanta ha odhanina waa sidanoo waa sidanoo waa sidan, waa kugu dhacayo kaa dhac. Waxaanu diidanaa annagu haddaan reer u cidnahay.
Oo fureen baa qaranka ile bur u galay oo fureen kumuu ahaa, soo maaha adiga maaha.
Walaalo, eeg, meesha fikir baa la xambaarsanaa oo fure nin cidagalaab ahaa, nin reer buraalaabu ahaa, laakiin fikirka xisbiga Wadani, Baabulaahi oo fureen Caddo Gude, Liibanaan Cadaala, intuba waa cidagale. Laakiin anagu shaqaan u diranay in adeer, shaqadii aan u diranay ahayd xisbiga Wadani kusoo dhiiqaysta ayaa la fogaatay, fikirkii bay aamineen.
Ida, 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 ida.
Abshirow.
Suldaanow, in adeer horta in adeer.
Hadalka yar siiya ilmaha.
Horta waa isfahmaynaa.
Waan kuu soo dhiganaa walaalo, waan kuu soo dhiganaa.
Idayo.
Haddii aan maanta leediin Muuse Bixi ciidankii uu la soo leecay, xadkii oog buu keenay.
Marka koowaad
9 bilood baa Muuse Bixi huwan oo dhan ay ka adkaan kari weyday. 9 bilood baa la iskugu yimid. Sagaalkaa bilood iyadoo wax kasta lagu sameeyey, waxba laga qaadi kari waayey, oo mar kastaba carruurta iyo maatida Laascaanood dib loogu noqonayay, oo lahaa meel bannaana ciddii iskaga kii celinaysa ii kaalaya, cidda intay dhabarka ka toogatay buura gashay, tiri madaxtooyadan gelaya, awda halkaa ka kaca, idinkana ciidankana u kala abtirsay, dad kala soo baxday, waxaasoo dhan ka dambeysay. Haddaa arki weydaana wax kastaba Muuse Bixi dusha ka saartaan, inaad dalku miyuu hagaagayaa?
Taana annagaa kuu hayna warkeeda.
Keliya lama odhan karo hakaaw.
Muuse Bixi isagaa suldaano Muuse Bixi isbasaasay.
Nasiibeen uga yara baxo.
Gacan Libaax jooga intuu intaasoo guuto ciidan u dalbanayay, ciidamada markuu u dalbanayu soo saarayay, maxuu ciidamada usoo saaray faranta?
Nasiibeen uga yara
Muuse Bixi taana isagaa qalab kula.
Nasiimey.
Ma uga yar baxo
Maya, meel istaagay.
Nasiimey, Weeyaan su-aashaan ku weydiinaya, ciidanka uu ka soo saaray iyo cod.